Qola halkan hooshaydan u waxyooday oo aan u malaynaya in sharadood gashay oo Isaaq liyaha. Bal Isaaqow, Yuhuud baad keensateen oo idinlamaanaan hadlin. Bal adduunyadan inay xagga kale ka rogantay. Bal Yuhuud baad keensateenoo idinlama aanaan hadlin. Dadkan Soomaaliyeed ee magaaladayada yimid maxaa idinka galay? War ileen anaa balaayo arkay, muxuu odhan jiray Cali? Ilaa balaa habeen kama tegin. Bal Yuhuud baad keensatay oo Ilaahay abuurtay nacdalay oo aanaan odhan waa isla dade faraha ka qaada. Bal adeerow, dadkan Soomaaliyeed ee Laascaanood yimid waxaa kaa khoseeya iyo waxaan aad uga hadlaysaan? Aryaareen misharadiina gashay mise waad kibirteeniyo mise Netanyahu baad moodeen inuu wax idiin kordhiyey? Oray, waxba idinma kordhin, cagaha dhiga. Isaaqow, waa idinla talinaya, cagaha dhiga. Waxaan hadeer joogin baa imaan doona haddaydan cagaha dhigin. Dalka qayb baad degtaan, cid idinkuma haysato, ama gaalkeen ama doofaarkeen aday kuu taallaa. Dhulkayaga cidda aanu keenano iyo ciddaanu ku marti qaadanno annagay noo taallaa, hawl idinka idin taalla maahe. Muxuu naabay joog baltayda yar dhaqda ka eedha eega haddaydaan joogin oo aflagaadada iyo darada joogin, wixii dhici jireen waa dhacay ogaada. Hal kelma ah oo kale aanu noqonaya. Ninka sarkaalka ah ee Garowe ka yimid, ee deegaankiisu Garowe yahay, ee Laascaanood yimid, ma filaya inay Laascaanood haddana ciidan u baahnayd, laakiin hadduu yimaado dhib uma arko. Laakiin kelmadda ah "intaan madaxweyne helayo adaa ii madaxweyne ah Firdhiyow", kelmaddaas yay sahla idinku dhaafi. Waxaan dadkayga uga digayaa, maamul iyo shacabba, Laascaanood waa in aanay noqon meel Puntland laga dhagxiyo. Arrintaa ka digtoonaada. Dhulbaanta waynu isnaqaanaa, fudayd baynu leenahay, wax badanoo aynaan ka fiirsan baynu hadhow isku cilkaambinaa. Maamul Khaatumo dhe, maamul Waqooyi Bari dhe, Laascaanood dheh, Laascaanood waa in aanay noqon meel laga dhaxa shisheeyo sukayo toona, xitaa ka u dhashay maanta shalay yimid, meel laga dhagax tuuro Puntland waa inaanay Laascaanood noqon. Markaa waa idinka digaya, ku baraaruga arrintaa in aanay Laascaanood noqon meel Puntland laga dhagax tuuro. Dantiinaa ku jirta, arrintaa iska ilaaliya. Halkan aan noqo. Ilaahay baynu horta u mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mar walba, isagaa mudan Ilaahay mahadnaq. Anigu in my self, Netanyahu iyo Israa'iilna waxaan leeyahay thank you. Ilaahay idinka dhawaajiyey baa mahad iskale, idinkuna waad ku mahadsantihiin inaad qayliseen oo taheen Somaliland baanu aqoonsanaynaa. Dadku af Soomaaliga ma fahmo, wax ka xun baa dadkayga u diyaarsanaa. Haddeerna waxaan jeclahay inaanay Isaaq weligood ka soo noqon Yuhuud, abid inaanay ka soo noqon. Dadkaygu markaan kelmaddaa idhaha waxaa laga yaabaa inay si kale wax fahmaan. Wax ka xun oo ka dhib badan ayaa la idinla raadinayay oo ah wankii udxiyada in Isaaq la idinka dhigo. Xasan baana ka shaqaynayay. Hadday Isaaq ka soo noqdaan Israa'iilna waa qorshaha u degsan Xasan, waana sababta uu intaa idiin meermeerinayo. Sababta Xasan idiin meermeerinayo ma aha inaydaan Soomaali ahayn, ma aha inuusan garanayn waxa aad ka mudan tihiin, ma aha inuusan garanayn waxa aad qiimoon tihiin. Xasan qorshihiisu wuxuu ahaa inaad wankii udxiyada Isaaq u noqotaan. Waxaa keliya ee meesha soo galay waa dhawaaqa Israa'iil. Muxuu idhi Calidaacun? Muxuu idhi? Danbaa taliya lama duudsiyeen darirkii dheeraa. Xasan hadduu yimaadana danbaa keentay.
Dadkan isdaba yaacaya faraha badanna dan baa keentay ee wixii la qorsheeyey ma ahayn. Wixii la qorsheeyey ee lagu talagalay ee siyaasadda Xasan iyo dowladdiisu ay ahaayeen ma aha waxaan hadda soconayaa. Waa wax dani keentay, wax dani keentay. That's why aan ugu mahadnaqayaa Israel, waayo wax ka xun oo ka fog ayuu inala doonayay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuusan Israel ka soo noqon, inuusan ka soo noqon baan Ilahay ka baryaa. Hadda waxaa laleeyahay wadiifaa socota, Sacuudi Arabiya halgan ku jirta, dowladda islaamiya halgan ku jira, in la wada hadlo. Hanu wada hadalkaas ma kasoo horjeeda. Wax danoo iigu jirta in waqooyi iyo koonfur wada hadlaan ma jirto. Wax danoo aniga iigu jirta, yani sida hadda wax loo wada Xasan bolosigiisa ah waqooyi iyo koonfur, aniga wax dan iiguma jirto. Sidaa awgeed baan Israel waxaan leeyahay tabkii inaad aqoonsateen Isaaq. Marka waxaan leeyahay dadkaygo, dabinadu waa fara badan yihiin, tanabahu, war baraaruga, hareeraha eega. Anigu ismalihi saaka haddaan dee balaayaeeda ku dhicin, ismalihi nabadgelyo darro xagga dibadda ah baa dhacaysa, ismalihi. Waayo Isaaq intuu ka soo ordo oog Laascaanood imaan maayo saan isleeyahay de haddaan bala idinku dhicin, haddaan xagga laydiin rogin. Laakiin maadaama dad aad u fara badan oo aad u fara badan oo kala nooc ah oo degaano aan is aqoon ka yimid ay magaalada isugu yimaadeen, waxaan dadka dhulka, shacab iyo dowladba, aan ku boorinayaa inay sugaan magaalada nabadgelyadeeda gudaha, in ay xil iska saaraan oo qof kasta meesha uu joogo xil iska saaro. Waayo dad fara badan oo aan is aqoon baa isugu yimid magaalada tan. Markaasoo kale wax badan baa dhaca, waa la isu dhex raaciyaa. Arrintaas dadka degaanka u dhashay iyo dowladooduba ha ka feejignaadeen security-ga gudaha magaalada. Waxaan leeyahay Allah idin nabadgeliyo. Hadduu Xasan imaan waayana horteedba waad noolaydeen, hadduu yimaadana waxay uun ka feejignaataan inaydan iska sacbin oo iska jaamayneen. Ninkaasi wuxuu idinla yimaado inaad horta dhuuxdaan. Alaxadii iyo waa idin aqoonsaday maamul baatiin, hadduu idinla yimaado orod iska tag dhaha. Adeertii hore wax kumaanaa helin, orod iska tag dhaha. Isagana 3 bilood baa u hadhay. Qorax casar joogta ha ka daba dhicina tolkayo, qorax casar joogta ha ka daba dhicina. Waxaan mar kale ku celinaya, hal dee isma lihi haddaydan waalayn, haddaan balaaya idinku shaqaysanayn, isma lihi. Maanta inta waxoogaa laydiin balqiyo iyo waxoogaa rasaasa laydiin keeno, Isaaq weerara cidna idinku odhan mayso, idinkoo intan ka xoog badan oo ugu yaraan 5,000 oo ninoo hartii joogtaad diideen inaad xadgudubtaan. Oo isma lihi hadda inta la duula dhul Isaaqa lagu duulayaa, isma lihi. Waayo dee maalin aad maanta ka xoog badnaydeen oo ka hoyuun fiicnaydeen oo ka moral fiicnaydeen baad diideen inaad dulmi fashaan. Laakiin xaggaanu hadeer isma lihi cid baa u ciil qabta ama waa laydin adeegsan karaayo nimankan dowladuhu habaar bay qabaane. Isma lihi Dhulbahante saaka cid baa odhan karta kaale ee Isaaq ku duula. Waayo dee shalay bay diideen iyadoon Isaaq talahayn oo ay ka biyowday oo xaar dareersha ku dhacay. Shalay haddaad diideen inaydan dulmi falin, maanta inaad dulmi fashaan waa laga fiican yahay. Ismana lihid haddaydan waalayn, inkastoo Daahir Calas iyo Dhulbaanta anytime buu waalan karaa. Waxaan ka digayaa aan arkayaa signs aan arkayo, waxaan ka digayaa maamulka halkaa ka jirow. Dhawaaq baan maqlaynaa, dhayacdhayac baan maqlaynaa. Laascaanood iyo maamulka ka jira waa inaanay noqon meel laga dhagax tuuro Puntland iyo Garoowe. Markaa waa idinka digayaa, waa idinku celinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin badbaadiyo. Ammaanta waad la degdegtaane,